Xadhigga goysa dambaabkama xishootee, xaaraan la quutiyo booli lagu xaraadaa, xaasidka iyo beenta soonka kaa xumeeye. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبي الهدى محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa naacawda Ramadaanta, fadlu ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, fadliga ummaddan ay leedahay ee ay kaga duwan tahay ummadaha kale. Sida aynu wada ogsoonnahay, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kaana afdalu alambiyaai waarusul, waxa uu ahaa ambiyada iyo rusushaba ka u fadli badan. Wakadalika ummatuhu afdalu lumam, waxa weeyaan sidoo kale ummaddiisuna ummadaha kale ayay u fadli badan tahay. Waxaynu ana Abaa Muusa Alashcariyi can Muqaatil bni Sulaymaan radia allahu tacaala canhum ana Muusa calayhi salaatu wasalaam qaala: yaa rabbi, inii ajidu fi lalwaaxi umma. Waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muuse, qisatan akhbarat asaxaaba ay ka warramayso, waxay yidhahdeen Nebi Muuse ayaa waxa uu yidhi: innii ajidu, waxaan helay, fil alwaaxi, looxdii ama alwaaxdii Nebi Muuse, ummatun, ummad, hum shaaficuuna, iyagu muxuu ahaa isu ergab dalba oo iyagu shaaficiin ahoo shafaaco qaada. Waalmushaficuuna fajcalhum ummatii, waa kuwo loo shafeeco qaado iyaguna shafeeco qaada. Waatani soo marnay, ninka mu'minkiihi waa inuu badsadaa dadka mu'miniinta walaalihii iyo macaamilkooda iyo walaalnimadiisa, liannahu haddii isagu uu dhibaataysan yahay, kuwo u shafeeco qaadaya qiyaamaha soo baxayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo kuwii uu jeclaaya. Dabeedna wuxuu yidhi nebigu: waxaan arkay, buu yidhi, ummad shaaficuunahoo iyaga loo shafeeco qaadayo, iyaguna wax shafeeco qaadaye, fajcalhum ummatii, ilaahu ummadayda ka yeel, buu yidhi. Qaala, dabeedna waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu la khidaabayo Nebi Muuse: hum ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi adiga maahay, waa ummadda Nebi Maxamed. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi, Allahayow, ajidu fi lalwaaxi umma kafaara, waxaan ku arkay, buu yidhi, alwaaxda ummad dembigooda la dhaafo, khadaayaahum alsalawaatu alkhamsa, shanta salaadood baa lagu dhaafayaa, fajcalhum ummatii, ilaahu ummadayda ka yeel. Sidaasaa xadiiskii saxiixaana uu tilmaamayay nebigu, oo uu sheegay in macnaha waxa weeyaan salaadaha shanta ah in dembigaaga ay u daadinayaan kamaa taqdiru shajaratu alwaraqata calayhaa, caleenta dusheeda saaran marka dabayshu ay lusho sida usoo daadato kalaa dembiga ay u daadiyaan shanta salaadood. Ilaahay waxa uu ku yidhi: fajcalhu ummatii, ummadayda ka yeel. Qaala deedna Nebi Muuse yidhi, qaala deedna waxa uu yidhi Ilaahay: hum ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, taasi waa ummadda Nebi Maxamed. Qaala: yaa rabbi, ajidu fi lalwaaxi ummatun yaqtuluuna ahla dalaala, waxaan ku arkay markaa alwaaxda ama markaa kitaabkayga niman lay dagaalamaya dadka dalaalada ah ama xaqa ka baxsan, xataa inahum yaqtuluuna alacwara dijaala, ilaa ummaddaasi ay laayaanba ama oo dilaan, sababtooda uu ku dhinto ninka Dijaal la yidhaahdo, xukunka islaamka lagu qaado. Fajcalhum ummatii, ilaah ummadayda ka yeel. Qaala rabbi wuxuu yidhi: hum ummatu Muxammadin, kuwaasi waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Qaala: yaa rabbi, ajidu fi lalwaaxi, Allahayow waxaan helay alwaaxda ama kitaabkayga waxaan ka helay ummatun dahaaratuhum bilmaa, ummad nadaafadooda iyo dahaaradoodu biyaha ay ku xidhan tahay iyo waturaabu, ciidda Ilaahay uga dhigay oo ciidda lafteeda ay wax u dahirinaysaan arkaye, fajcalhu ummatii, ilaah ummadayda ka yeel. Qaala wuxu uhi: hum kuwaasi ummatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, waa ummadda Nebi Maxamed. Yaa ummata Muxamed, fa innii aquulukum ikhwaanii fi alcaqiida, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin walaalaha aanu ku nahay caqiidada islaamka iyo tawxiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisa. Marka waxa weeyaan waxa la inoo sheegayaa waa wada dhab weeye. Wixii inaad xaqiiqo u qaadato ood ogaato inaad ka fadli badan tahay ummadaha, waxaad kaga fadli badan tahayna uu yahay waxa uu tirinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad fahmi weydo waa nasiib darro. Maxaad ku fiican tahay? Maxaad ummadda kaga fiican tahay? Ilaahay muxuu kaaga jecel yahay? Nebigaagu muxuu ku fadli batay? Ambiyada muxuu kaga fiican yahay? Muxuu rususha kaga fiican yahay? Fa in lam tatafakkar fi hadihi alnicam, haddaanad ka fikirinba, dee waxaad noqonaysaa qof aan waxba ahayn baad noqonaysaa, laa walaa weeye. Qaala waxa uu yidhi: waxaan arkay ummaddaas iyagoo la dahaarada noocaasi ayay iyagu leeyihiinoo biyaha iyo ciiddaba way ku dahaaro qaataan. Qaala wuxuu yihi: hum kuwaasi ummatu Muxamedin, waa ummaddii Nebi Maxamed. Damiirka lasoo qadima had iyo jeer wuxuu faa'iideeyaa baa la yidhi tawkiid.
Hum kuwaasi ummatu Muxamedin weeye sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi, Allahayow, ajidu waxaan helayaa fil alwaaxi, alwaaxda ayaan ummatun ummad ku arkay, idaa hum axaduhum bixasanatin, haddii idaa hama uu hamiyo axaduhum midkood xasanaatan, xasanaad hadduu hamiyo, falam yacmalhaa oonu shaqaynin, kutibad lahu waa loo qorayaa xasanatun waaxida, xasanaadkii baa loo qorayaa. Wa idaa camilahaa hadduu shaqeeyana, kutibad lahu waxaa loo qoraa cashratu amhaalihaa, 10 baa loo qoraa intii uu qabtay labanlaabkeeda 10a, ilaa 700 ducfin, ilaa 700 oo goor loo labanlaabo. Fasaacida iyo wax ka sii fara badan Ilaahay wuxuu kuu qoraayay iyo wax awliyadiisa iyo saalixiintiisa u qorayo. Wallaahi fa cindahu, Ilaahay agtiisa ayay taallaaye, kuwaasi ayaan doonayaa, ayaan markaa ayaan ku arkay buu yidhi. Wa idaa hama haddii uu doono axaduhum midkood bisayi'atin, xumaan uu hamiyey, lam yaktub calayhi looma qoro shay-un shayna. Wa idaa camilahaa marka uu sameeyana, kutibad calayhi sayi'atan waaxida loo qoraaye. Bal ka warran buu ku yidhi Ilaahay ow kuwaasi. Qaala dabeedna waxa uu ku yidhi Ilaahay: fajcalhum ummatii, ummadayda ka yeel buu yidhi Nebi Muuse. Oo Ilaahay baa ku yidhi: hum ummatu Muxammadin. Waa sida innagu aynu aragnay eeynu kutubteenna ku aragnay baa caynkan ah. Nabigeenna inoo sheegay calayhi afdalu salaatu wasalaam in ummaddeennu caynkan tahay. Idaa hama axadukum, haddii midkiinu hamiyo xumaan, looma qoro wax dembiyahoo niyadaasi uu kusoo dhacday inuu sameeyo loo qori maayo, laakiin markuu sameeyo baa loo qorayaa sayi'a keliya. Haddii uu xasanaad la yimaadana, xasanaadka hadduu hamiyo, fa yugtabu lahu xasanaatu. Bal Ilahay siduu kuu jecel yahay eeg. Haddii uu sameeyana, cashratu amhaaliha baa loo qoraya. Waa xadiiskii nabiga saxiixa ahaabaa caynkaa tilmaamaya sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay dabeedna wuxuu ku uhi: qaala hum ummatu Muxamedin, waa ummadda Nebi Maxamed. Qaala Muusa wuxu uhi: yaa rabbi, ajidu fi lalwaaxi ummatun yadkhulu ljannata minhum 70,000 bigayri xisaabin. Ilaah waxaan ku arkay kitaabkayga ummad geli doonto jannada 70,000 oo bilaa xisaaba. 70,000 baa geli doona, xisaabban lama soo marinaynin. Fajcalhu ummatii, ilaah kuwa khayrka iyo wanaagga alla siiye ummadayda ka yeel. Qaala waxau ihi: hum kuwaasi ummatu Muxamedin, waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Wa ruwiya Macmarun can Qataata naxwa haadaa, kanoo kaluu ka warramay. Wazaada wuxuu kordhiyey fiihi fii hada alxadiidi, xadiiskaa wuxuu ku kordhiyey. Qaala wuxu uhi: yaa rabbi, Allahayo, wajidu waxaan helayaa fil alwaaxi ayaan helay buuhi ummatun hum khayrul umami, ummadaha u khayr badan, oo ya'muruuna isfaraaya bilmacruufi waxa fiican, wayanhawna cani lmunkar, xumahana way isu diidayaane, fajcalhum ummatii, ilaah ummadayda ka yeel. Qaala waxaa dabeedna Ilaahay uu yihi: hum kuwaasi ummatu Muxammadin, war waa ummadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Qaala yaa rabbi, Allahayo, wajidu waxaan helayaa fil alwaaxi, alwaaxdii baan helayaa buu yidhi. Macnaha ajidu fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ka helay ummatun ummad baan ka helay, humul aakharuuna hama waaye, humul aakharuuna hum asaabiquuna, kuwoodii dambe ay la mid yihiin kuwii hore oo kale, amase kuwoodii dambaaba hum asaabiquuna yowma alqiyaama, aakhire marka la tago iyagaaba saabiqiinahoo ka horreeya kuwii hore xaggii acmaasha iyo muxuu xagga caqiidada iyo xaggii maarata manhajkii rasuulka yaana se u raacaan iyo ku dayashadii nebiga iyo halkaasay iyay kaga horeynayaan baa laga ayuu leeyahay maarata ayuu Macmar bin Qataata ayuu kordhiyey. Hum iyagu alaakharuuna weeyaan, hum asaabiquuna, hum alaakharuuna baa hum asaabiquuna ah, kuwii dambeeyey ee adduunyada aakhirkeeda soo baxay baa saabiqiin ah, oo yay saabiqiin ka yihiin dee kuwii ka horreeyey ee muxuuha diinta waa tahay ay ka soo gaadheenba. Qaala dabeedna wuxuu yidhi markaa: fajcalhu ummatii, ilaah ummadayda ka yeel. Qaala waxa uu yidhi Ilaahay: hum iyagu ummatu Maxamedin, waa ummadda Nebi Maxameda. Qaala wuxu uhi: yaa rabbi, Allahayow, ajidu fil alwaaxi, waxaan kitaabkayga ka helay ummatun ummad unaajiiruhum fii suduurihim, ay laabtooda way ku qoreen, kutubahoodu ay laabtooda yihiin, macnaha laabtooda bay ku hayaanba wax walba oo dushay ka hayaan, dabeedna iyagoon kitaabba eegin bay ka jawaabayaan, amase markay arkaanba, wa kaanuu yaqra'uuna, markay akhriyaan, nadran, daymo kolkay saa u eegaanba, fajcalhu ummatii, ilaah kuwa ummadayda ka yeel. Hadday wax saa u arkaan wixii way akhriyayaan buuhi calaa duul, amase laabtaabay ugu tahayoo halkanay ugu sajalan tahay. Bal haddaba ka warran buuhi kuwaasi ummadayda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Allah ayaa kuwa ummadayda ka yeel buuhi. Qaala wuxu uhi: hum ummatu Muxamedin, war waa ummaddii Nabi Maxamed. Xataa kaanahu tamanaa Muusa calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nabi Muuse uu tamaniyba an yakuuna min ummati Muxamedin, Ilaahayba inuu ummadda Nebi Maxamed uu ka dhiga ayuu tamanimi gaadhay. Wa waxa Allahu tacaala ilayhi, Ilaahay baa qalbqaboojin u sameeyey. Waxa uu ku uhi Nabi Muusew: yaa Muusa, Muusow, ini istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, ummaddan kaa doortay, birisaalaati baan kuugu doortay, wa bikalaamii, hadalkaygana waan kuu doortay, liannahu hadalkaasi oo muxuuha aan cidna aanay inoo dhexaynin ayaynu wada hadallaa buuhi innagu, ilaa aad gaadho macnaha milixda aad ku darsanaysa hadhuurka inaad weydiin karto. Fakhud maa aataytuka, waqaada wixii aan ku siiye, wakun ahaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay mahadiyana ahaw. Wada cidda kale waxaa la siinaya marka ha u hanqaltaagin. Suurat Lacraaf aayadda 144 weeye.
Wa min qowmi Muusa, ummadda nabi maarta, wa min qowmi Muusa waxaa ka mid a ummatun yahduuna. Aayadda kale Ilaahay waxa uu ku sheegay Suuratu Alacraaf ina ku jirta ee 159 ah. Wa min qowmi Muusa, ummadda Muuse waxaa ka mid a ummatun, ummad yahduuna hanuunta oo bilxaqi xaqa ku hanuunta, wa bihi bilxaqi xaqa laftiisana yacdiluuna kuwa ku cadaalad sameeyaa ka mid ah. Ummadaada miyaana taasi ka mid ahayn? Faradiya Muusa calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna Nabi Muuse ayaa raalli noqdayoo dee arrintaasi meeluu ka mara ayuu waayey, dabeedna wuu istaagay. Wa ruwiya Muqaatilu bna Xibbaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxu uhi: lamaa usriya bi ila samaa'i, nebigu wuxu uhi markii samada la igeeyey, indalaqa Jibriiluna calayhi salaam, Jibriil baa raacay, xata intahaa bi ila alxijaabi alakbar cinda sidrati lmuntahaa. Markaanu joogna xijaabkii weynaa, waa xijaabadaa kala duduwanoo xijaab weyn baa jira. Maa bayna asamaa'i waalardina xijaab baa ah, wamaa bayna asamaa'i ila samaa'ina xijaab baa ah, wamaa bayna almalaa'ikati maaratay iyo kuwii kalena xijaab baa ah. Markaa malaa'igta lafteeda ayaa kala xijaaban oo saasay u kala duwan tahay. Deedna halkaa markaan marayo, Jibriil waxa uu yidhi, buuhi calayhi salaam: taqadam yaa Maxamedunow, Nebi Maxamedow, adigu soco. Qultu waxaan kuuhi: yaa Jibriil. Qaala wuxu uhi: laa, bal taqadam anta, adigunbaa soconaya. Qaala: yaa Muxamed, laa yanbaqii liaxadin hayraka an yujaawisa hada almakaan, meeshan adiga cidaan ahayn oo dhaafi kartaa ma jirto. Wa anta akramu cala Allahi minii, adaaba xagga Ilahay igaga sharaf iyo karaamo badan. Sidaasuu dabeedna yidhi, aduma mari kara meesha. Qaala wuxu uhi: fataqadamtu, waan socday, xata intahaytu ilaa sariirin min dahabin wa calayhi firaashun min xariirin aljanna. Waxaan ku fadhiistay, buuhi, sariir dahaba oo firaash la duldhigay oo xariir firaashkaasi yahay, waa min xariir aljanna laga soo qaaday. Ila malaa'ig baa shaqaynaysa meese, caqligana ma keenayo. Haddaad is odhan lahayd war waxaan Ilaahay waxaan la sheegaya waxba kama jiraana, waa daciif. Macnuhu macaha caynka daciif nucfu caynka maasha waxa weyn Ilaahay waxa uu bixiye iyo waxa uu ku manaysta addoommada iyo malaa'igta isu gooshta iyo Ilaahay junuudiisa awaamirta uu siiye meelahay wax ka keenaan. Adduunyadaay waxay noogu keeneenba, adduunyada lafteeda ayaabay kugu keeneen aanad dafiri karin. Dee maxaad u malayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkii oo la kulmaya? Fanaadaa Jibriilun calayhi salaam min khalfi. Halkaa dabeedna Jibriil baa ka dhawaaqo, wuxuu kuuhi: yaa Maxamedow, ina Allaha tacaala yuthnaa calayka, wuu ku ammaanayaa ee fasmac, maqal, wa adic, adeec, walaa yahuulannaka kalaamuhu. Ilaa markii hore anaa idiin dhexeeye, imaka cid idiin dhaxayn mayse e war hadalkaa Ilaahay yaanu adiga maanu iyo kugu abuurin buuhi, maanta argagax yuu kugu dhufanin oo hays odhan waxaanad aqoonin baa kugu dhacay, hays odhanin. Fabada'tu bithanaa'i cala Allahi tacaala, Ilaahay baan ammaano. Faqultu waxaan idhi buuhi: altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, alsalawaatu alayibaatu lilahi baan idhi. Salaam yaalo iyo taxiyaad fara badan iyo salawaad fara badan iyo dayibaad baa Ilaahay u sugan baan idhi. Dabeedna qaala Allahu tacala, macnaha waxa weeyaan waa kulankii Ilaahay iyo rasuulka ay kulmeen calayhi afdal salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: assalaamu calayka, salaami korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyo, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu, barakaadkiisa guudkaaga ha ahaadaan. Faqultu dabeetna waxaan idhi: assalaamu calaynaa, salaami korkayga ha ahaato, calaynaa wa calaa cibaadillaahi ha ahaato, alsaalixiina ee fiicfiican. Bal halkaa, ikhwaanii fi lcaqiida, waxaynu eegaynaa salaamtan assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiina. Salaamtan muxuu ahaa xagga addoommada? Waxa nebigu yidhi annaga iyo kuwa saalixiintaba guudkayga ha ahaato. Macnaha mu'miniintiina wuu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Jibriil baa yidhi calayhi salaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin, wa ashhadu anna Muxammadan, Nebi Maxamedna, cabduhu wa rasuuluhu inuu yahay baan qirayaa. Ilaahay baa dabeedna yidhi: aamana arasuulu, Ilaahay waa uu rasuulku waa rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii lagu dejiyey oo min rabbihi, xagga khaaliqa lagaga soo dejiyey. Faqultu waxaan ku idhi buuhi: balaa yaa rabbi, aamantu bika. A aamana arasuul, eegata, aamana arasuulu waa istifhaam weeyaanoo aamana arasuulu, nebigu miyaa rumeeyey, bimaa unsila ilayhi min rabbihi, wixii lagu soo dejiyey miyuu rumeeyey? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rabbi, Allahayow, aamantu bika, waan ku rumeeyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way ku rumeeyeen, kullun, dhammaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa macnaha maaragtay Ilaahay waxbay weydiisa buu leeyahay nebigoo, nebiguna wuu weydiistay, wuxuu weydiistay dembi dhaaf iyo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintana dembigooda inuu dhaafo. Dabeedna Ilahay wuxuu ku uhi: qad kafartu laka waliummatika man wajadanii wasadaqa bi man waxadanii wasadaqanii bik bay buu yidhi. Ninka aniga i rumeeyey ee i keli yeelay waan dembigiisi waan dhaafay, adigana kaagi waan dhaafay. Waxa laydiin qaban maayo dembiya waxa ilowdaan iyo wixii aad muxuu ahaa laydinku kalifo midna laydiin qaban maayo. Aw akhta'tum mastukritum bihi.
Wixii laydinku kalifo. Saas darteed wax kale miyaad weydiinaysaa? Waxa uu leeyahay, Ilaahayow, ma qaadi karna dunuub iyo waxyaaba aanan qaadi karin, ha nagu xukumin, naga saamax buu ku yidhi. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi, taana waan idinka saamaxay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilla lahum. Halkaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayaa dabeedna inay muslimiintu ay tahay nabigeenni markay la kulmeen inaynu nahay afdal lumam. Barnaamijkeena maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inta xurmeeyo nafta xakameeyo aakhira.